Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeenii taariikhaha oo aan maanta dib ugu laaban doono. Waxaanu soo qaadan doonaa taariikhda ninka weyn ee legendiga ah. Allah, muxuu kabiir ahaa! Waa ninka wax kasta qabsaday, laakiin hal meel uu ilaa hadda u xanuunsanayo. Waa Steven Gerrard, mid ka mid a hogaamiyaashii kooxeed kuwii ugu fiicnaa uu ka mid yahay. Waa nin la tixgeliyo, waa nin fadhiga looga kacayo, waa nin marka la arka gambarka looga istaagayo, waa ninaan mucaarad iyo muxaafid midna tooran lahayn. Steven George Gerrard ayaanu soo qaadan doonaa maanta oo nin weyn weeyaan, nin aanun cimaamadiisu marna garabka lagu haysan karin weeyaan, aaliyay weyn weeyaan oo Liverpool baanu eegi doonaa maanta. War haddaad, saaxiib, channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aan markasta kugu soo gudbino macluumaadka taariikhaha kooxaha, rikoorada, waxyaabaha khaaska kubadda ka dhaca iyo entertainmentkiiba. Steven, war waa ninkii 30-kii May dhashay 90-kii wayaan. Steven Gerrard oo hadda waxa uu yahay tababare, waa laga duqoy kubadda, ma ogtahay? Waa nin waqti dheer soo ciyaari jirayo. Ciyaartoogu markay ciyaartooy noqdaan kadibna way tababareeyaan, waa meel kale kusii baxsadaan bay haystaan. Oo hadda ninkii tababar isu bedelayo, wuxuu soo ahaa ciyaartooy weyn, haddana wuxuu tababare ka yahay kooxda Scottishka ah ee Rangers, halkaa oo bandhig cajiib uu ku sameynayo. Waxaana hunguriyeynaya kooxo waaweyn oo Yuruba hunguriyeynayo, dhahaya armaadba Gerrard soo wadataan oo tababare ka dhigataan. Laga yaabay macquul mustaqbalka dhow Liverpool inuu kusoo laabtay isagoo tababare ah. Waa ninka waqtigiisa ugu badan ee ciyaartooy hal fanaanad soo xirtay weeyaan. Taariikhdiisa qadka dhexe wuxuu ku dhamaystay Liverpool buu ku dhamaystayoo waa ninka waqtigiisa ugu badnaa ku dhameeyey kooxda Ingiriiska Liverpool. Liverpool markaad maqasho waa Steven Gerrard. Steven Gerrard markaad maqashana Liverpool baa kugu soo dhacayso. Waa nin kabiir ah ninkan Gerrard ah. Taariikhda Liverpool meel weyn buu kaga qoran yahay, qalbigeeda Liverpoolna meel weyn buu kaga yaalaa. Markaad Liverpool maqasho, Steven waad maqlaysaa, Steven Gerrardna waad maqlaysaayo. Waa ninka waqtigiisa kooxda kusoo qaatay, waa ninka kooxdan waqtigii ugu badnaana kabtan usoo ahaa weeyaan ninka la yidhaahdo Steven Gerrard. Xitaa Liverpool kaliya maaha, wuxuu mar kabtan usoo noqday xulka Ingiriiska uu kasoo mid ahaa. Asagu waxaa lagu tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid a cayaartoogii khadka dhexe ugu fiicnaa all time kamaldaariga. Khad dhex marka laga hadlayo, ragga ugu fiican ee lasoo sheeqaaday uu ka mid yahay. Micnaha khad dhexba haddii la tirinayo, Stephenna lagama tegi karayo. Gerrard waxaa xataa mar lagu abaalmariyey inuu yahay xidiga sanadka ee UEFA ayaa lagu abaalmariyey, xidiga sanadka Yurub baa lagu abaalmariyey mar kii Liverpool uu 2005-tii u wacdareeyeyba. Xitaa wuxuu ku tartamay jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or, taas oo markii dambe ku guulaystay cayaartoogii weynaa ee Ronaldinho baa ka dulqaaday mooyaane. Steve wuxuu ku dhawaaday 2005-tii xataa in lagu abaalmariyo jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or oo isaga iyo Ronaldinho iyo Lampard ay ku tartameen. Ronaldinho baana codka ugu badan ku qaatay isagoo Barça ah, 225 cod, halka Gerrard markaa uu helay 142 cod. Marka ninka waa nin weyn oo kusoo tartamay jaa-isooyin caan ah oo weyn. Weliba Zinedine Zidane oo hadda tababaraha Madrid ah iyo ninkii weynaa ee Pele oo Brazil waxay caddeeyeen in ay Gerrard u yaqiinsan yihiin ama u garanayaan ama ay u arkaan inuu yahay kii ugu fiicnaa qadka dhexe kamaldaariga adduunka. Kii qaddex Zidane oo lagu tixgeliyo qaddex inuu kamaldaari wax ka soo qabsaday baa wuxuu ku leeyahay, waxaan arkaa buu ku leeyahay Gerrard inuu yahay. Xitaa waxaa ku raacay Pele oo ah legendiga kamaldaariga, waa ninka loo arko inuu yahay kii kamaldaariga ugu fiicnaa kubadda cagta, kii ugu fiicnaa waa Pele ayaa xitaa midaa qaba. Iyo waxaa qaba ninka la yidhaahdo Zidane oo nin oday oo kabiir ahaa ayaa waxay qabaan in uu yahay ninka kan kii khadka dhex ugu fiicnaa kubadda cagta. Waliba ninka sida dhahaya xataa waa Pele ninka ah ninka all time xataa la arko marka kulamada saaxiibtinimada lagu daro goolashiisa ninka ugu goolasha badan kamaldaariga ah ama kubadda cagta, waa ninka dhaliyay 1200 iyo ka badan oo gool. Marka Zidane iyo Pele waxay yidhahdeen waaba kii ugu fiicnaa khadka dhexe dunida. Ta kale, waqtiyadii Gerrard waxaa lagu ammaani jiray inuu yahay hogaamiye inaba aanu caadi ahayn hogaamiyenimo. Markaad aragto Gerrard waxaa kugu soo dhacaya finalka Istanbul, hogaamiyenimadiisa iyo cayaar kasta uu cayaarayo. War anu waan arki lahay baryahan kabtan dhahaya oo ciyaartooga kicinaya, kooxaha kicinaya, markii xataa gool lagu leeyahay dhahaya "Kaca, kaca." Marba haddaan arko anigu nin kabtanoo taageerayaasha dhahaya "Kaca", waxaan soo xasuusanaya Steven Gerrard baan xasuusanaya. Haddii aan arko nin taageerayaasha "Kaca" dhahayna, waxaan xasuusanayaa inuu ku dayanayo Gerrard baan xasuusanaya. War waa habeen la wada hurday oo Liverpool saddex laga dhaliyay, waa ninkii markuu goolka hore dhaliyay yiri "Kaca, hal la kaco", yacni umal yacni sii dareensanaa in Liverpool ay gool keeni karto. Waa kabtan spirit ah. Waxyaabaha uu caan ku yahay marka waxay tahay inuu ahaa hogaaminimo, kabtannimo kii haybadda loo siiyey inuu isagu ahaa, haybad buu lahaa.
Gerrard xitaa waa ciyaartooyga qura ee taariikhda kubadda cagta ku goolal ka dhaliyay finaalo waaweyn. FA Cup finalkiisuu gool ka dhaliyay, League Cup finalkiisuu gool ka dhaliyay, UEFA Cup finalkiisuu gool ka dhaliyay iyo UEFA Champions League finalkiisa uu gool ka dhaliyay. Waxaana finaladaas uu goolashu dhalinayay uu ahaa mid Liverpool ay ku guuleysanaysa koobka. Marka waa xidiga qura ee FA Cup, League Cup, UEFA Cup iyo Champions League ba gool ka wada dhaliyay, koobkiina ku wada guuleystay buu ahaa. Ninka kan wuxuu ku dhashay Merseyside, waxaanu kusoo barbaaray isla Merseyside, gaar ahaan Weston oo kamid a magaalada Merseyside buu ku dhashayo. Marka Merseyside buu ku dhashay kuna barbaaray. Waxaanu ku biiray Liverpool akademiyadeeda isagoo jira 9 sano ayuu ku barbaaray. Markuu 17 jir ahaana waxaa la siiyey contractkii ugu weynaa ee heshiis oo Liverpool ugu yacni qandaraas ugu qaadan karo, dhaqaalo ugu qaadan karo ayaa laga siixay. 9 jirkii buu akademiyada Liverpool dhex joogay, yaa 17 jirkiisiina waa la abaalmariyey. Waxaana Liverpool xilli ciyaareedkii uu ciyaaray ee ugu horeeyay uu ahaa xilli ciyaareedkii 1998-dii. Weliba xilli ciyaareedkii 2000 iyo 2001 Gerrard waxa uu Liverpool ka caawiyey inay ku guuleystaan saddex League Cup ah. Waxay ku guuleysteen Liga Cupka, waxay qaadeen UEFA Cupka, waxay qaadeen FA Cupka. Waxa uu ahaa sanad Liverpool ay saddex League Cup gacanta ku dhigtay. Xitaa UEFA Cups, UEFA Super Cup iyo League Cup kale ayaa u sii xigay Liverpool inay ku guuleystaan. Kadib Gerrard bandhigiisii aan caadiga ahayn, waxaa go-aan lagu gaaray Gerrard in laga dhigo kabtanka Liverpool sanadii 2003-dii. 2003 kasoo bilow ilaa markuu baxay isaga ayaa ahaa kabtanka Liverpool. Marka waa kabtanka ugu waqtiga dheer weeyaan Redska oo uu kabtan wax badan kasoo ahaa. 2005-tii Gerrard ayaa Liverpool ku hogaamiyey finalkii historiga ahaa ee taariikhiga ahaa ee Liverpool markii shanaad ay ku qaaday tartanka caalamiga ee Champions League, isagoo waliba Liverpool kusoo saaray gool guruubyada waqti dambe ka soo saaray. Xitaa waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa cayaarta kulankii Liverpool uu goolka intuu u dhaliyay rigoorana u keenay, taageerayaashana kiciyey. Liverpool saddex looga hormaray Champions League finalkiisii, saddexduba ay keeneen ilaa rigoorayaal ay ku qaadeen ciyaaraha. Waxaana finalkaas loo arkaa inuu ahaa mucjisadii Istanbul maa loogu magac daraayo, Miracle of Istanbul ayaa loogu magac daraayo. Waa markay Milan iyaga isku yimaadeen finalka bay ahayd. Waa habeen anigu aan yaabay, habeen aan yaabay ahayd. Yaa asaguna waa ninkii sanadkaas Liverpool groupka ka soo saaray ee si dhib badan ugu soo saaray, ee markay Milan saddex ku horumartay intuu madax ugu shubay rigoore keenay taageeray. Goolka markuu hore u dhaliyay buu kiciyey, kadibna gool kaleba waxaa bannaan ka tugtay Vladimir Smicer, kadib isagaa rigoore keenay, Alonso baa dhaliyay inkastoo laga qabtay, kuwa ku celiya gool, xitaa rigoorayaal bay mar dambe ku qaadeen. War waa nimankii saddex gool lagu bilaabay ee saddexduba bareejo bay ahayd. Waxaana loo tixgeliyaa finalkaas inuu ahaa mid kamid a finaladii taariikhiga ahaa ee aan weligood la ilaabin. Istanbul wixii ka dhacna waxaa lagu tilmaamaa inay mucjiso tahay. Sanadka Istanbul baa lagu qabanaya Champions League. Waxaa la leeyahay Liverpool ma laga yaabo mar kale inay ku laaban doonto finalkii mucjisada ahaa, yacni halkay ku mucjiseeyeen ee Istanbul bay mar kale ku laabanayaan baa leeyahayo, maadaama sanadkan mar kale ay socdaan si ay ugu guuleystaan cayaaraha Champions League. Finalkaasna wuxuu ahaa final inabaanu caadi ahayn. Ar finalkaasa Allah kaasu ka daray buu ahaa. Milan baa inta saddex gool lalisba waxaan rini war banaankaan iska tagnaan iska soo shaahno. Markaas ba waxaan maqlayaa wow, ar Milan ba afarays baan isle ee Milan aad ay ugu khatar badneed habeenkaas Liverpool. Ar Liverpool mucjiso maxay tahay? Ar Liverpool maxay mucjiso tahay? Waran uu magacooda mucjiso ka sameysay kuwa kan, mucjiso u joog weeyaan kuwa kan. Waad aragtay sanadka hore Barcelona say ku reebeen iyagoo saddex laga soo dhilay afar ku badiyeen. Nimankan caadi ma ahan yaaqay. Banaankan joogayo, shaah baan cayar may cabitaan baan cabayo, yaa banaanka lagu leersanayo, fagaaro lagu daawanayo cayaarte. Markaba Milan saddex gool ay lahayd, haddana waxaan habeenkaas Milan shan lix ku qaadi kartay finalka Champions League. Milan taasna ma la hor istaagi karinba. Ee nin Bruno meel u socdo, Bruno nacla abuug waa Bruno kamaldaariga nacla abuug waa Bruno ilaa hadda waan la yaabanahay aniga. Banaankan daawanayo, wah, waa maqlay taageerasha hal aqayli hal mar ilaa markaas Gerrard gool lay macnaha. Anu waxaan umalaynaa aar iska dhaaf Liverpool baa loo afaraynayaa. Waxaan leeyahay kuwii marada laga ridaya Milan lama celi karin. Haddana wow kala maqlay RC ah Milan cawad maradiisa toos ugu ridaysa is leeyahay. Nimankii Liverpool ugu shanayna is leeyahay. Still markaas Liverpool way labaysay. Waawdii saddexaad oo fagaari wada kacay, waxay yidhi saa macquul maahan, Milan lix gool ka dareewa. Waxaan leeyahay gool oo afraad oo wow loo dhahay maxaa wa? Gool shanaad oo loo qaylnay maxaa wa? Gool lixaad oo ay taageeraysan u dabaaldegaya maxaa wa? Waxaas waa ka dareey waxba walaa qalan isri. Haddaanba soo gala waaba kan Liverpool dabaaldegaysa. Saddexdii gool bay daqiiqadii aan banaanka jirnay haahey aan ku leeleersanayna, ku cabitaan ku cabaynay, waa bareejeenba. Arkuwaas muxuujisa weeyaan. Gerrard baan hurdada ka kiciyo, rigoorana u keenay, goolkana koowaadna u dhaliyay. Marka Gerrard waa ninka finalkii mucjisada Istanbul ku sameeyay weeyaan, loona doortay xidigii garoonka ugu fiicnaa. Kadib finalkaasna Steven Gerrard sanadkii xigay laba gool buu haddana dhaliyey, gool buuna caawiyey cayaartii finalka FA Cupka 2006-dii. Markaas wixii ka dambeeyey waxaaba Gerrard lagu magac daray inuu yahay the Gerrard final baa loogu magac daray, oo Gerrardkii finalada baa loogu magac daray, sababtoo ah waxa waa ninka finalo badan gool ka dhalinaya taariikhda weeyaan. Final kale isagoo Istanbul wuxuu ka sameeyey la ogaa buu haddana kii FA Cupkii inta uu mataqaanaa laba gool dhaliyey buu haddana caawiyey.
Wixii markaa ka dambeeyey Gerrard finalada waa looga cabsan jiray. Dadka Liverpool taageera waxay u arkaan Gerrard inuu ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa abidku ay arkaan. Weliba Gerrard waxa uu waqtigiisa Liverpool la qaaday laba jeer FA Cup-ka, saddex jeer League Cup-ka, hal jeer oo uu la qaaday Champions League, hal jeer uu la qaaday UEFA Cup-ka, hal jeer uu la qaaday Community Shield-ga iyo hal jeer uu la qaaday Super Cup-ka. 17 xilli ciyaareed oo Liverpool soo joogay, xataa waxaa lagu daray mar, yacni lagu taray kooxda sanadka Ingiriiska, sideed jeer baa lagu daray kooxda sanadka. Kooxda xataa UEFA waxaa lagu daray isagu dhowr jeer, iyo kooxda adduunka ugu fiican ee FIFA oo lagu daray saddex jeer. Weliba waxaa ninka loo magacaabay xidiga ugu fiican sanadka Ingiriiska, PFA Player of the Year 2006-dii. Inkastoo Gerrard waxa oo dhan uu Liverpool la qabsaday, haddana Gerrard hal mal bay ku xanaaqsan yahay. Hal mal bay marada ugu dhacday Steven Gerrard. Ninka 17 sano Liverpool la soo guuleysanayay ee tartamada weyn la qaaday, weligii kumaanu guuleysan Premier League, isagoo Liverpool ku dhaweeyay in horyaal ay qaado tiro saddex jeer ah oo ay Liverpool noqdeen kaalin labaad bay ku dhamaysanayeen, labaad bay ku dhamaysteen saddex jeer. Waqtiyadii Gerrard uu raadinayay horyaalka weligii umaanu guuleysan, kumaanu guuleysan Steven Gerrard. Oo meesha ciilka ka qaban waa ka. Anu waxaan is leeyahay, nimanyow, sanadkan waxaan u malaynayaa in horyaalkan qaadi rabtaane, Gerrard maad u wacdiin January oo xataa saddexdoo kulan gadaal ka soo geliya, xataa si bilada loo siiyo, inkastoo markaa u arki doono in loo cimaamado isaga. Laakiin Gerrard yaaqa waa nin legend iyo wuxuu ku fiicnaan lahaa inuu Premier League ku guuleysto, hadda kuma guuleysan. Bal fiiri maanta ilmihii, yacni Mane Mane iyo Firmino iyo Salah baa horyaal maanta u qaadi doona iyo Arnold Arnold baanu Gerrard weli ku guuleysan. Inkastoo inkaar 30-ka sane jirtay, weli horyaalka Ingiriiska weli waqti dheer ay ka dhiman tahay, haddana sanadkan waxaa loo ishaarayaa inay ku guuleysan karayaan Premier League-gan siday u ciyaarayaan dartood. Marka Gerrard iska fiicnaan lahayd baa leeyahay in odaga loo waco si uu qaado Premier League ugu horeeyay taariikhdiisa Liverpool ee aan weligiis u qaadin. Gerrard markuu ku wareeray Liverpool uu Premier League u qaadi waayey, weliba sanadkii ay mataqaanaa Rodgers u watay bay ceeboobeen oo iyagoo horyaalka ku dhow mataqaanaa ay kufkufeen oo asagu xataa uu kufay ciyaartii Chelsea. Kadib wuxuu iska aaday horyaalka MLS-ka Mareykanka, waxaana uu ciyaaray Galaxy, halkaas buuna soo joogay xilli ciyaareedyo uu soo joogay, oo kadibna 2006-dii cayaar uu gabayaan wuu isaga duqoobay. Kadib markuu ka duqoobay wuxuu noqday hadda tababaraha kooxda Akademiyada Liverpool buu noqday. 18 jiradii buu hogaamiyey. Hadda maanta wuxuu joogaa Scottishka oo uu ka hogaamiyey kooxda Rangers oo uu tababaro u yahay. Waddankiisa Ingiriiska marka la fiiriyo, Gerrard waa ciyaartooyga afraad ugu safashada badan taariikhda Ingiriiska wuu yahayo, waxaana uu Ingiriiska u ciyaaray 114 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 21 gool. Gerrard kulankiisa ugu horreeyay wuxuu Ingiriiska u ciyaaray sanadii 2000 buu u ciyaaray, isagoo waddankiisa kala qayb galay cayaarihii 2000, 2004-tii iyo 2012-dii ee Yuroga. Sidoo kalena wuxuu kala qayb qaatay cayaarihii 2006-da, 2010-ka iyo 2004-ka ee koobkii adduunka. Laba jeerna waddanka Ingiriiska tartamo ay ciyaareen buu isagu kabtan u ahaa, balse mar dambe kabtanimada Ingiriiska si toos loogu wareejiyey ka hor intaanu bilaaban cayaarihii Yuruga 2012-dii. Gerrard kulankiisii 100aad wuxuu u ciyaaray Ingiriiska sanadii 2012-dii, waxaanu noqday ciyaartoogii lixaad ee taariikhda Ingiriiska 100 ciyaarood gaara. Kadibna Gerrard waxa uu iskaga fariistay ciyaaraha Ingiriiska xulkiisa 2014-tii. Haddaba intaa ku dhaafno legendiga weyn ee Gerrard. Waa nin kubadda cagta wax badan kasoo qaybsadayoo waa nin weyn oo hogaaminimada looga daysanayo, dhiirigeliye ah, dhexda goolal ka dhalin jiray. Waa nin dhexoo weeryahan u muuqda buu ahaan jiray oo goolal badan dhaliya. Raggii hore rag bay ahaayeen yaaqa. Intaa ku dhaafno maanta odagii weynaa ee Liverpool isku lagu xasuusanayo. Markaad Liverpool maqasho waa in Gerrard lagu sheegaa. Gerrard markaad maqashana Liverpool baad xasuusanaysaa. Nabadgelyo.